Maanta waxaan u soo fadhiistay inaan ka hadlo marxaladdan magaalada Hargeysa ee hadday tahay biyo la'aanta iyo hadday tahay sixir bararkan xaaladdiisa la jahaabaabiyey, inaan ka dhiibto aragtidayda. Wadda asalkaba magaaladan Hargeysa mashruuc ay ummadaha dadka caawiya ay nagu caawiyeenoo in debiyo ay hesho Hargeysi ku filan ayaa jirtay. Beryahana aynu ka hadlaynay, xogogaalla ummaddu iyo shacabku iyo dawladduba u tahay. 153 milyan ayaa lacagtaa biyaha la geliyey. Meel ay jaan iyo cidhib dhigtay lacagtaasu ilaa iminka lama hayo. Ummadduna iyadoo xilli abaareed lagu jiro, waayaha waddanka iyo xilligan adagee la galay, cid ka daba tagtay oo la xisaabtanta oo ummaddii u caddaysa halkay wax mareen ma aysan jirto. Iyadoo taa tahay, Carabtan ma reer Gadar bay ahayd mise reer muxuu ahaa Abudabay ayaa iyaduna 30 milyan bixisay, taasuna tii horey ka daba tagtay. Cid ummaddu waxay ka sugaysaa weli jawaab, waxay ka sugaysaa cidda maamulka waddanka maanta gacanta ay ugu jirtay ka sugaysaa inay ummadda qanciso oo ay ama hor keento dadkii waxaan sameeyey ee dee lacagtuna jeebadahooda ku dhacday, dee ama ay tiraa waxaan waa maray dee dul saarto maamulkii hore meeshanee dalka xaalifiyey xulmadaran ee waddanka aan waxbaba kaga tegin. Taa biyaa ummaddii waxay sugaysaa in la qanciyo, iyadoo xilligan jiilaalkiina sii dheeraaday. Ummadda kusii jiri maysa dee biyola'aanta ee hantideedii bay dee ummaddu rabtaa iyo ciddii ay ku baxday. Mashruucii kale ee ininka laydha ina Geello Arab uu 5ta milyan bixiyey ayaa isagiina wakaaladda biyaha lafteedii iminka ay gelisay carqalad kale oo aad moodaaba in danayn dal iyo dadtoona aanay dee jirinba. Maamulkan dalka iminka yimi ee uuna Biixi madaxweynaha ka yahay, ummaddu waxay dee ka dhowraysay in isbeddel yimaado balwxuun oo aan dariiqii hore la raacine, 7dii sannadood ee halaagga ahaa aan dee dariiqiisii la raacine, bal inuu majaraha dariiqaa uu ka duwo ayaa dee la filaayey. Tiina waa la dhowrayaa weli, sansaankeediina lama hayo. Waad aragtaano biriishkii Hargeysa qarka wuxuu u saaran yahay inuu dumo. Caasimadda dee nin baa le maayir baan ka ahay iyo golo degaan baa dee jooga. Reer Hargeysa dee way ka dheragsan yihiin nimankaasu shaqadooda iyo waxay qabtaan iyo kartidooda iyo aqoontoodaba way ka dheragsan yihiin. Lagu hadlayn maayo dowladda dhexe. Waxaanu leenahay wakaalad, waxaa la yidhaha wasaaraddan howlaha guud, waxaanu leenahay soo farageliyo. War hanagu Calimarawxaan adna kan loo magacaabo e Calimarawxaamkii aynu ogeyn baa ceeb waddanka kaga tegey, adduunka magac baa ka hadha. Bal ummadda ha loo gargaaro, ummaddii alla haw sahleye, xaaladoodu meel halisa ayay taagantay. Taa iyadana haddaan halkaa kaga baxo, waxaan muxuu ahaa arrinkan sixir bararka ee beryahanba la hadal hayey ee lalahaa sixir barar ayaa la jebinayaa. Anigu sidan u arko dariiqiidii waa laga leexday sixir bararka. Saawaa markay timaaddo shirkaddan Telesom, anigu markaan Cali ahay waxaan u arkaa aniga shan halaad ba ii jooga warta Xuseen Samane inanka geela ii hayaa. Markaan cusbada geela iyo biyaha u diraayo dee saad baan ugu darayaa, lacaga igagama baxdo, waa dalla weeye. Ayaan anugu arkaa shirkaddan Telesom inay ummaddaba danteeda tahay ayaan u arkaa. Waar shirkad yaan loo furfurine, ha la baaro dariiqeeda si cilmiyana wixii sixir bararkan lagu jebin lahaa. Dawlay adaa dalka dee ka taliyee, ugu yeedh khubarada sixir bararka iyo dadkeenna maskaxda la u yeedho, bal miis soo wada fadhiisto, waxaad tidhahdaan waar sidaynu ku jebinaa sixir bararkan. Laakiin yaan la isku qaadin shirkaddan Telesom ayaan anigu soo jeedinayaa. Shirkaddaa Telesomna asliyan anigu waxaan u arkaa dadkaba inay u danaysay.
Inankaa yare inaa Maxamed Iid waa ninkuu sheegay, ninkii la odhan jiray Bill Gate, waa ninkuu inanku sheegay weeyaan ee uu billadda siiyey. Sidaa Bill Gate u arkanana u arkaa. Waxaan aaminsanahay inuu dadkaba danta ummadda iyo qaranka ka shaqaynayo. Abaarihii baynu ogeyn wixii uu ina bixiyey, uu deena caawiyey, sida dowladaha waa kii inoo caawiyey. Meel ay martay lacagta abaaraha ee uu bixiyey shirkadda Telesom weli alaankaa lama hayo. Marka waxaan leeyahay, war si cilmiyana oo caqli ku jiro arrinkan sixir bararka ha looga hadlo. Kolba inay yarintu miis soo fadhiisto yaanu wax caqligiisa uga keenay dee ku dhawaaqinaya. Dee asalkana reeraynu nahaye, aynaga reereynayna arrintu qaran baynu nahay la yidhaha Somaliland. War marka dawloy aad doonaysaan inaad wax ka qabataan, arrinku yaanu reera inooga leexanin oo yaan shirkad shirkad loo furfurine. Arrimaha cagta inoo dhigo oo ta ummadda iyo danteeda ha loo soo noqdo. Bal wufuud badanna way nagaga maqantay dagaaladan. Dagaalkan muxuu ahaa iminka carabahan isreynaye, arrimahaana yaynaan ku dhex milmina. Bal cagta ha loo dhigo qaranka Somaliland wixii u dana. Waxaa la yidhi wixii hasha ayaa dee ilmaana u dana. Dalku dee halaag buu soo maro, 7 sannadood buu dalku soo galay oo aynu ka doonayna inaynu taarikhdaba ka saarno. Madaxweynahana waxaan leeyahay, qodob waan kugu taageersanoo meel cidlo ah oo carabka la mariyey in laguu dhiibay oo Ilaah kaa saara aad leeday. Dee ku odhan mayno la dabaalee, wixii loo jiga hareerahaanu kaa istaagaynaa ee dalka iyo dadka u dana waanu kugu taageeraynaa. Ilaahayna ha kugu asturo xilkaa culus iyo mas-uuliyaddaa aad u dhaaratay. Alcadaalana waa lagu leeyahay xaaji, cadaaladdii aad ku dhaaratay ee kitaabka gacanta aad ku saaratana waa lagaa sugay, waa lagaa dhowraya. Wabilaahi towfiiq.